Caawa qosolka adduunka. Walaalkaa oo daacada oo wadani ah markuu kuu yeerayo, wax kaaga digayo oo diido, oo tuug qabiil aad ku raacday oo ku hogaamiyo, ciqaabteedaad heli. War carwakaas ayaan fiidiyogeeda daawanin oo Soomaali ah 2024 bilowgeeda ma idiin sheegay in saldhig Israa'iil leedahay laga furay Boosaaso, laga dhisay Berberana laga dhisay? Maalinkii Xuutiyiinta ogaataa mase Iiraan gantaalka iyo droneska ku qabsanayo, miidan dhihin miya? Misma dhihin? Waxaan malaynayaa dhagaha la-diin. Markaas waa isoo caynaysiin, waa isoo jaa-ifaynaysiin, laakiin tuug Deni la yiraahdo, tuug Cire la yiraahdo, tuug la yiraahdo Muusaad dhegeysanaysa. Xasanna waa tuug. Anigu waa kala tahay sheeginba, laakiin waa la kala daran yahay. Dhiiggaadii buu gatay labadan Imaaraad oo laga waayey war ciidan Maraykan iyo Yuhuud ay ka waayeen, war ciidan iyo Sacuudi kaalaya, ciidanka aan xuduudka galla Yamanta qabane, lacagna haysta, ciidan leh, dadkooda say u badbaadsadaan bay dhibkii ka soo rareen. Markaas waxay ku keeneen Boosaasay ku keeneen iyo Garowe. Adigu waxaa tahay Afrikaan madow oo wax yahay ay jirin, adaa isla qabweyn, reebelanah reebenah, agtooda xabash baad ka tahay. Dadkooda waxay u quuri waayeen ayay rabaan inay ku markaasaa mid shaar kuu soo xidhay oo qabiil ku taageerayso aad dhegeysatay, lacaguuna siistay. Hadda maanta ka qaad qaad, maalinkaa taladeeda hadda qaadan lahayd waa ku badbaadin lahaa. Ani maalin Soomaalida oo dhan waxay ugu wada baraarugi doontaa aan badbaadin karaynin. Marka hadda drones ku yimaadaan, gantaalka ku yimaado oo Boosaaso Berbere qabsado, maxaad samayn markaas? Ninkaa waa iska tegey, isaga ku dhiman maayo, waa baxay. Weli ma sii taageeri doontaa qabiilan ku war? Dad adduunka taariikh laguma arag qofku qalaayo oo kumooro duugayo oo dhiiggaadii lacag siisanayo. War Ilaahan kugu dhaarshay oo lagu sii daba sujuudsan yahay, ciqaabta dadka ay galaan ma garan kartaa laga gudaayo? Ilaah unbaa garan kara wallahi. Ciqaab bay ku socdaan, ciqaab bay ku socdaan, laakiin siyaasiga ayaa abaalkiina idin marin doono. Maanta horta ay ku dhawaaqday Xuutiyiinta ka xunnahay. Soomaali walaaladeenada ahayd, dad qiimo lahayd, dad sharaf badan bay noqdeen, laakiin uma dulqaadanayna Boosaaso iyo Berbere waxa ka socdo. Talaabadanana waa qaadana. Waa ninkii hadli jiray weliba. Waxaan sugnaaba kan ha dhowto. Waxaan aniga u jawaabi doonaa hooyada qixi doonta iyo cunugta qixi doonta. Hooyay baaye, gantaal igu soo dhacayay, hooya drones igu soo dhacayay. Adkays adkays haddaad leedahay, maxaa iga dhici lahaa? Xali ama adkays hore yeelo mase afeef dambe, afeef hore yeelo mase adkaysi dambe. Adkaysi male Soomaalidu. Berinu iska soo oyn doonaa yaa Soomaaliya. Maantana caalam buu la wareegayay, bugdhug bugdhug, London London, Somali London, Puntland, Jubbaland, Muqdisho land. Waxaan sugnaaba waa jawaabta Xuutiyiinta. Aniga maalinkaasan jawaab idin siinaya. Aadaa uga xumahay waxaasaan ani maalinkeed idin sheegay, idinka hordagayo. Alla yaa maanta ku dhahaa aqli haddaa leeda Puntland ku nooshay ama Jubbaland ku Somaliland ku nooltahay, ka qayb qaada kacdoonka shacab kitaabka Allah dhayka emraac. Laakiin maalinkaas ayaa jawaabtaadii ah. Soomaalida sir ma laha xitaa haddii la qarin lahaa oo la tuugada haddii bisaa noo gashay ummaddan iyo halaagin, haddii miidiyaha laga aamusi lahaa, ya waa ficnaan lahayd. Iyagii intii lasoo sawiraa la tusay weliba ay arkeen. Marka gantaalkii ee celin weyday Israa'iil, waxaan u malaynayaa qalab casri ah oonan ogeyn bay haystaan Puntland iyo Somaliland, ka khatarsan kaas oo gantaal kusoo dhicinin oo ah qabiil qabiilkaa difaaci doono. Khayr idin rajeynaya, waqtigaa inoo warrami doono. Allah weyninka aamina awood leh Soomaalinimo, cadaalad, sinaanshaha, qabyaaladii. Videogana waan ka saarayaa muddo 24 saac kadib. Sirdoon qaran marka uu keligii diyaar soo qaato dal yimaado, wuxuu wadaa fariin adag. Sirdoonkii Suudaan Oo diyaarad jet wato ayaa Muqdisho ka yimid. Waxa uu la kulmay Xasan. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, Soomaali baa ahaydeen, wanaag baa idin galay, si fiican baa idin galay. Maxay tahay maalin walbaba Boosaasadan laiga soo duqeynayo oo nimankan Imaaraadka ah oo diyaaradaha ciidanka u geynayo? Maantaba diyaarad bay ka soo rideen oo saarta. Midda kale maxay tahay?" Yiri baasaboorro u keenay dhalinyaro Soomaali ah oo mutawiciin ah oo qolada mucaaradka Suudaan u talinayso oo Deni iyo Imaaraadka ay ka qoreen Soomaaliya oo halkaa laga dhoofiyey. Maantaba diyaarad kooxdaa waday ay rideen. Maxay tahay yiri, waxaan hordhigay baasaboorro oo Soomaaliya ay dileen. Xasan afku qabsaday. Xasan oo chance ku helay ilan waa Soomaali maanta cid danaynaysa male. Maxaad u malayn Puntland, Somaliland? Waa loo sheegay, waxaa lagu yiri meeshaan waxaan u gudbinaynaa sirdoonka, saas u dhahay, meesha la yiraahdo Xuutiyiinta u gudbiyuu yiri oo duqaya waxa artan ku sameeya. Ani kuwaas waa iga xarka goosteene, cid idin haysato Soomaali ana ma jirto, yiri Xasan xaasidnimadiisa. Isla markiiba waa duulay, qoladii buu la hadlay Xuutiyiinta. Xuutiyiintana maanta wataas waa hadashay. Kama soo wareegin markuu laabtay 72 saacadood xataa kama soo wareegin. Yaa tinaartaa ummadda geliya? Yaa tinaartaa ummaddaa geliya? Xitaa Xasan qaab loo qalciyo wadani ah baa jiro. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, inay dhahdeen okay si chance ila Imaaraadkan isaga haystaan mogta. Wuxuu saa u dhahay ma dhihi karo maanta madaxweyne daacada hadduu joogi lahaa ha ka baxaan u dhihi lahaa Imaaraadka dhulkayga daraday ka wadaan wax socon kara. Si kasta igu diidan yihiin codka dunida wax maqlaayeen Xasan iyo madaxweyne maqlaayeen caalamka, laakiin ma dhihi karaa isagaa laleeyahay Imaaraadka iskale, Axmedoba Imaaraadka iskale isaga. Marka waxaa waye sii guba waxaad gubaysaan, waxaad sugtaanba waa gantaalka. Maalinkaas indhaha kuu furmi doonaa. Soo raaca kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sanaansha shadiid iyo qabyaaladiid. Ilaah waa markhaata iga ta. Maalin walba waxaan u digo indhahay saaraan, waa indha adkaadan. Abaaraan uga digaya shalayto iyo waxaan u digo daadadkana oo soo socda. Cuqubadan waxay Ilaahayga qabiilka ay ka dhigteen bay war ka soo laabtay. Ilaahaygan qabiilka ah ka dhigateen kaalaya Allah subxaana watacaala kitaabkiisa qaata. Khayr baan idin rajeeyey. Allah Khaatumay nasiib badana. Khaatumo inuu Ilaahay wato waxaad ku garanay xag Alla laga wato. Nimankii Puntland iyo Somaliland usoo tashanayay iyo Itoobiyaankii, Ilaahay mashruuc kale intuu keenay, sababtoo ah dagaal baa wuxuu u bilaami doonaa Xuutiyiinta Boosaaso iyo Berbera u bilaaban doonaa, xaggaasaan lagu mashquuli doonaa. Ya Ilaahay baana ka badbaadin doonaa horta nimankii Khaatumo ahaa. Iyadana waxaa la yidhi, moogtahay, qof hadduu dhibaato falkiyo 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 falkiyo, ultimate isagay kusoo laabataa. Dhibaatadii Etoobiya iyo Imaaraadka ay islfinayeen, Ilaahay baaba ciidan usoo dirayba nimankii ahaa Khaatumo. Iyagana Xuutiyiinta xaggan ka shaqaysan doonto, qax iyo rafaad iyo baaba iyo kala carar iyo yaa ka dhici doono. Marka intaa iyaduna waxaa waaye waxaad dhisan kartaa dhista. Ilaahay nasri buu idiin keenay, iska aamuso, waxba ogidine ya waxba ma ogidine. Markuu Ilaahay 30 sano ku siiyo nabada, dadna ay baaba'ayaan, dadkaadii ah eed u nixi lahayd ee adigu aad dhihi lahayd kaalay kasoo guura meeshan caasimad waaye ah, aad ku qoslaysay ku raaxaysanaysay, ha u malayna Allah subxaana watacaala waa caadil. 30 iyo dhowr sano idin siiyey, Ilaahay rabay ina Soomaalida kale ay badbaadisaan dhadan kaalay annaga madaxweyne ra'iisul wasaar kala qaadanayna. Laakiin uqdada iyo xaasidnimadii idinku jirto ciqaabteedii baa hadda idin bilaaban doonto. Marka Ilaahay waa caadil, waa caadil. Marka markaasay saaxiga bahasha keeni doontaa qoladina alla wiilka mucjisada noo doona, waa khaldanay, alla wiilka mucjisada noo doona. Ducana ugu dara waanu dubateena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.